Waanu idinkala maarmi weynay dee in masaajidkaas macnigaa wax nagula soo darsataan. Dadkuna waa dad iska reer miyiho, iska xoola dhaqataahoo, dee way tahli kari waayeen lacag 8000 ama dee meelaha gaadhaysa inay bixiyaan.
Yahay sandaqadaa yar iyo xaskaasaa hor yaalla, qof waayeelahoo da'baale si kasta waanu dee u dhigno, waanu laga kicin kari waayo, waa la kaxayn kari waayo, wuu ku adag yahay.
Wuxuu u baahan yahay intaa in laga qaado. Masaajidkan dayactir buu u baahan yahay, saliig ma leh, marmar ma leh. Waxaanu doonaynaa dadka muslimiinta ahi inay ka soo faa'iidaystaan.
Qaar ka mid ah guddida iyo culimada magaalada Ballihiile ee gobolka Togdheer ayaa ummadda muslimiinta ay khayrka jecel ka codsaday in ay kala qayb qaataan dhismaha iyo dayactirka masjidul jaamaca magaalada, waxayna sheegeen in dayaca baahsan ee masaajidka ay u dheer tahay in mid ka mid a albaabada laga galo masaajidka ay ku taallo sadaqad ay leedahay mid ka mid a hooyooyinka magaalada Ballihiile, taas oo la doonayo in booskaas loo iibiyo masaajidka. Waxayna intaas ku dareen in masaajidka uu u baahan yahay marmar iyo siliig, lacagta ku baxaysana waxay ku sheegeen $8,000. Waana kuwan iyagoo dadka muslimiinta fariintaas u diraya.
Halkan aynu ku sugannahay waa degmada Belihiile ama magaalada Belihiile, masjid jaamiceed ayaanu ku sugannahay. Marka waxaanu jeclaysanay inaanu dadka muslimiinta aanu la wadaagno arrin yar oo masjid jaamaca ee magaalada masaajidkeeda masjid jaamaca suuqa ku yaalla ku saabsan. Halkan aanu taagannahay ee naga dambaysa kadinkan masaajidka, sida wada arkaysaan, waa uu xidhan yahay, albaabkana waa uu furan yahay, kadinkuna waa uu xidhan yahay. Marka waxaa iskale meesha oo mulkigeeda iskale islaan da-ah oo adigu dee iska danyara. Marka saa daraaddeed way u suuroobi weyday inay masaajidka ay ku darsato. Sidoo kale masaajidku waxa uu leeyahay baahiyo kale fara badan oo waxaa ka dhiman saliigii oo dubhabeen ayuu u baahan yahay, oo masaajidku waa masaajidadii hore oo marmarkii ayaa u baahan yahay. Marka Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxu uhi: "Inamaa yucamaru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir." Beydadka Ilaahay waxa camira kuwa Ilaahay iyo nebigiisa calayhi salaatu wasalaam rumeeyey, maalinta qiyaamahana rumaysan, kuwaas ayaa beydka Ilaahay camira. Marka camiraadda laguu sheegayaa, qof cibaadadii ayuu ku camirayaa, isagoo cibaadadii ku camirayo sadaqadii ku camirayaa. Qof macniga camiraaddii masaajidka la camirayo way noocya fara badanta. Sidoo kale rasuulku uri alayhi salaatu wasalaam: "Man banaa masjidan lillahi bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay daraaddii u dhisa beyt, guri guryaha Ilaahay ka mid ah, isagana Ilaahay wuxuu jannada uga bineeyaa guri, ayuu rasuulku uri alayhi salaatu wasalaam. Markaa dadka muslimiinta waxaanu si sharaf looga codsanaynaa, maadaamay bishii barakayseed ee Ramadaanna aynu ku guda jirno, inay ka soo faa'iidaystaan oo masaajidka ay ku soo darsadaan. Masaajidka markiina ismegaraynay ee sidaa u eegnay, waxaa kolley gelaya oo dayaxtirkiisa uu noqonaya lacag 8000 meelahaas ayay noqonaysaa, ama 8000 ku dhow dhow ayay noqonaysaa. Marka dadka muxsiniinta waxaanu ka codsanaynaa, weliba si sharaf looga codsanaynaa, inay masaajidkaas ay intaa naga soo caawiyaan oo masaajidkana ay kadinka u baneeyaan oo masaajidka ay nuuriyaan. Xaqiiq ahaan halkan iminka iga dambaysa dee masaajidka cawlaanta iyo ooda ka muuqata waynu aragnaa. Marka bal qofka halkaa caqli ahaan markan idinka idiin dhiibo, qofka halkaa masaajidkaas ooda iyo xaska iyo baabaa ka dhex qaaday, haddana masaajidka nuucdiisa, nuurkiisa iyo bilicdiisa baa soo baxaysa, waana sadaqad jaariye ah. Rasuulku uri alayhi salaatu wasalaam: "Idaa maata ibni aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaatin." Qofka ibni aadamka marka uu geeriyoodo camalkiis wuu go'ayaa ilaa saddex mooyaane. Markaa saddexdaa waxaa ka mid ahayd sadaqadu jaariya. Sidoo kale qofka siliigii kusoo xidha ama marmarkii dhiga ama masaajidka sidiisa kale u qurxiya, dee Ilaahay subxaana watacaala isagana waa nuurinaya. Sidoo kale bisha Ramadaan Ilaahay subxaana watacaala dee qofka ajrigiisi wuu labanlaabaya, xasanaadkii waa labanlaabaya. Dee in masaajidkaas macnigaa wax nagula soo darsataan. Dadkuna waa dad iska reer miyiho, iska xoola dhaqataahoo, dee way tahli kari waayeen lacag 8000 ama dee meelaha gaadhaysa inay bixiyaan. Lambarka masaajidkuna magaciisa ayaa ku qoran, insha Allahu tacaala shaashada TV-ga ayaad isagana ka arki doontaan. Halkaas ayaa qofkii wixii tabarucaad ku bixinaya oo kusoo diri doonaa.
Dee waad aragtaan oo oodaasaa ka horgaayo sadaqada ah, malcaamadii iyo suuliyaashiina waa xagganoo waa godoon. Dhibaatada intaa leege ayaa meesha taale masaajidka horgoon. Markaa dadka muslimiinta waxaanu leenahay meel ay joogaanba gudiyo dibadba, arrintaas haddii waxay taala ay magaaladu dee hayso, dadka muslimiinta ee jooga way ka qaadi lahaayeen. Waxba lagama qaban, waa taas way hor taallaa. Marka waxaanu kala fursan weynay dhammaan dadka muslimiinta in arrinkaas ay naga aqbalaan oo Ilaahay hortii ay arrinkaa ay wax uga qabtaan.
Waa masaajidkii qadiimiga ahaa ee Belihiile la fadal qaaday magaalada, mar la fadal qaaday. Masaajidkaasi wuxuu dhisnaa marba nooc ahaydba ilaa 57-kii ayaa magaalada la aasaasay. Waa masaajidkii ugu horreeyey, ilaa waqtigaa marba nooc buu soo gaadhayey. Iminka waa aragtaan, waa kaa dabadayadaa, waxoogaa ayaa u dhiman dhaqaalaha. Waxay u baahan yahay ciddii ka faa'iidaysan lahayd bishaa Ramadaane muslimiina.
Ee wax dhigan lahayd. Maalka Alla kuu dhibaa saddex nooc ayuu u qaybsamaa. In waa la cunaa, dabeed aakhirka suuliba intaasi ku dambaysaa. Inna waa la huwadaa, hun la tuuraa oo xashiishka lagu daraabay, qaybtaasina ku darantaa. Qaybna waa la dhigtaa, waa kayd waad u aydaa, waa wixii ku anfici lahaa aakhiro iyo adduunyadaba. Waxaan u baahanay ciddii wax dhigan lahayd ayuu masaajidku u baahan yahay.
Masaajidku wuu xidhan yahay, sandaqadaa yar iyo xaskaasaa hor yaalla. Qof waayeelahoo da'baale si kasta waanu dee u dhigno, waanu laga kicin kari waayo, waa la kaxayn kari waayo, wuu ku adag yahay. Markaa waxaa sidaa uu sheegay, waxaanu doonaynaa masaajidka in loo baneeyo wajahadda oo qofkaa wixii uu dee codsado la siiyo. Wixii kale ee masaajidka ka dhimana, masaajidku waa bilaa siliig, waa bilaa marmar, arrimahaasoo dhami way jiraan.
Masaajidka waa aragtaan, TV-gidu ka daawan doontaan, albaabku wuu ka xidhan yahay, sandaqad iyo ood baa ku xidhan. Haddii qof cadoo daabaa leh wuxuu u baahan yahay intaa in laga qaado. Masaajidkuna dayactir buu u baahan yahay. Waxaanu doonaynaa dadka muslimiinta ahi inay ka soo faa'iidaystaan.